Wadaadada mawliidka dhiga waxay shicaar ka dhigaan oo boorarka ku dhejiyaan qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Kulligood markay hadlayaanna aayaddaasay soo qaataanoo waxay leeyihiin fabidalika falyafraxuu, fadliga iyo raxmada rasuulka laga wadaa sala allahu calayh wasalam. Kutubta tafaasiirta, tafsiir ibni Jariir iyo tafsiir alqurtubi iyo tafsiir ibni Kathiir iyo tafsiir albagawi, kibaaru lmufasiriin markay aayaddan fasirayaan ma jiro hal imaamoo ku fasiray nebiga sala allahu alay wasalam aayadda. Tafaasiirta salafka o dhan waxay ku wareegaysaa aayadda in lagu fasiro alislaam walqur'aan, alislaam walqur'aan. Cid ku fasirtay nebiga sala allahu calayh wasalam oo a'immadii waaweyneed ka mid ah, haddii tahay Ibn Cabaas iyo keyrkiiba, aayadda kuma jirto, sida uu sheegay alimaam Ibnuqayim raximah llah. Kutubta tafaasiirtana waa u noqon kartaa, akhriya aayadda tafsiirkeeda. Inaad aayado qur'aana akhriso, tafsiirkana aad jeebkaaga kala timaado, ayada laftirkeedaa baadi ah. Qur'aankan tafsiirkiisa waa lagaaga horreeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka ayaa u caddeeyey saxaabada, saxaabadu waxay u caddeeyeen taabiciinta. Diinkani diin silsiladahoo jaranjaro ku yimid wa iyo sanad. Haddaad rabto aayadda inaad fahamto tafsiir saxiixa, waa inaad tidhaahda salafu saalix sidee u fahmeen aayadda. Haddaad aayaddan adiga ka fahantay in xaflad la dhigo, maxay uga fahmi waayeen saxaabada? Maadaa ka fahmi badan? Maxay uga fahmi waayeen taabiciinta? Maxay uga fahmi waayeen a'immat lhuda? Waa arrin qariiba waay. Waxay kaloo yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka isniinta ha la soomo, maxaa yeelay waa maalin aan dhashay layguna soo dejiyey waxyi. Waxaa isweydiin mudan, nebigu isniin ha la soomuu yidhi, ee muusan dhihin horta wax ha la cuno oo xafladaha la dhigo. Waa soon cibaado ah. Waa midda labaade, isniin ha la soomuu yidhi iyo 12-ka Rabiicul Awal ha la xafladeeye ma dhihin. 12-ka Rabiicul Awal hadday jimco ku soo aado iyo hadday arbaco ku soo aado iyo hadday khamiis ku soo aado, intaba u xafladeeyaan. Nebiguna isniinuu ka hadlay sala allahu calayh wasalam iyo soon cibaado ah in lala yimaado. Hadday xadiidkaasi ku dhaqmayaan, waxaa la rabaa maalinka isniinta iyo khamiista inay soomaan, waa kafa. Isniinta inay soomaan waa sunna in la soomo maalinka isniinta ah, ama isniintu ha ahaato bisha Rajab ama Shacbaan ama maaragtay bilaha kale ha ku jirto, maalin walbo isniina. Maxaa yeele nebiga alayh salatu wasalaam bilna muusan sheegin, taariikh kaloo gaarana muusan sheegin. Xadiidku wax daliil haba yaraatee uguma sugna dhaqannada noocaanahay samaynayaan dadka qaar. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, inaan meelo kale lagu warwareegin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qof walboo mu'mina waa jecel yahay, waana waajib diiniya. In marka caamada lagu beerlaxawsado la yidhaahdo war haddaad nebiga jeceshihiin xafladda ka soo qayb gal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, asigana xaflad ma dhigi jirin, asaan ku raacaya sala allahu calayhi wasalam. Taa way midda diinka ah eena laga rabo dhammaanteen inaan la nimaadno.